Awqaaftu, culimada faraha badan, salaadiinta, waxgaradka iyo dhallinyarada, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Hadal badani kuma jiro halkan, farxad baynu wadaagaynaa saaka. Aad baan ugu faraxsanay saaka inaan masaajidkan oo isbeddel weyni ku dhacay ka soo qayb galo furitaankiisii. Sidii saaxiibkay Xasan Macallin sheegay, masaajidkani xusuusgaaruu igu leeyahay. Wuxuu ahaa masaajidadii aan ku bilaabay salaada anigoo dhallinyaro ah. Sheekh Xasan Cabdisalaam waatuu sheegay xilliguu magaalada yimi Burco, taariikh weyn buu ku leeyahay, dadkii dacwadda keenay buu ka mid ahaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Xilligaasoo uu macallin qaranna ahaa, wixii loo jiray national service. Xasan Macallin se waa qariyey, anna Xasan baa ku raacsanay, qarin maaye. 71-kii, 72-kii ayaan ahaa dhallinyaradii yaryarayda halkan ku tukan jirtay. Sheekh Cali Siciid si fiican baa weyn baa ku dhacay, quruxdiisa iyo qiimihiisa waynu aragnaa. Waxaan ku bogaadinayaa guddigii masaajidkan dhistay, Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu khayr siiyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkana waynu u ducaynaynaa, xasuusna way mudan yihiin. Shirkadda dhistayna iyadana waa mahadsan yahay Axmed Barako. Muxuu ahaa masaajidkani, waxaan la qabaa culimadii halkan ka hadashay inuu u baahan yahay xanaanayn, inuu u baahan yahay in loo sameeyo waqaf suu isu bixin karo, haddii kale quruxdiisu jiri mayso. Barnaamijka awqaaftu waa nidaam dadkii muslimiinta ahi wakhti hore ay daah fureen oo ay ku hayn jireen waxyaalaha khayriga ah, ama masaajidada ama jaamacadaha. Jaamacadda Ashar la yidhaahdo, xilligii dhowr iyo lixdankii ee dowladdii Masar aanay qaramayn ka hor, waxaa la yidhahdaa magaalada Masar ugu yaraan shan meelood magaalada Qaahiro meel bay waqaf u lahayd. Waa sababta keentay jaamacaddaas la bilaabay 950-kii inay ilaa xilligaa jirto oo dad badani wax ku bartaan. Markaa dadka muslimiintiihi awqaaftaa ay samayn jireen baa mashaariicdeeda ku socon jireen. Waxaa loo baahan yahay masaajidkan in awqaaf loo sameeyo dari dal yeesha, deynkiisana la bixiyo. Labada arrimood baa guddida u taalla. Waxaana leeyahay Nuur Ducaale oo guddoomiyaha guddiga ah, gud xilkaasi waa idin yaallaa, waana inaan laga muxuu ahaye aan laga daalin. Wax weyn oo qiimo badan baa la qabtay. Waxaan ku soo ururinayaa khayr weyn weeye. Magaaladii masaajido badan ayaa dib loo habeeyo, loo qurxiyey, khayrkii wuu camirmay, sharkuna wuu badan yahay, khayrkuna wuu badan yahay. Sidaa Sheekh Xasan sheegayo, waxaa dhalinyaro maanta tukanaysaa, xilligan ka hadlayo wiilwiil yar baa masaajidada iman jiray. Isbeddel weyn baa mujtamaca muslimiinta ku dhacay inay diintoodii dib ugu soo hiloobaan oo ay diintoodii, iyadoo dagaalada diinta lagu hayaa xoog u badan yihiin, haddana ay u soo hiloobeen. Waa xikmad Ilaahay. Waxaan leeyahay halkaa aan ka wadno, culimadana waynu u ducaynaynaa diinta inoo haysa, dacwadda ka shaqaynaysa, inaynu garab galno oo u ducaynaa waajiba iyagana. Waxaan kaga baxayaa erayadii uu lahaa Imaamu Shaafici: "Uxibu saalixiina walastu minhum, lacallii an alaala bihim shafaaca, wa akrahu man tijaaratuhu almacaasi wain kunna sawaan fi lbidaaca." Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.